Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa boqolaal dadweynaha kula tukaday salaada roobdoonta magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Roobdoontan maanta laga oogay Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan golaha xukuumadda, isimo, culumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta aan salaada la tukan ka hor waxaa goobta laga jeediyey khudbado u badnaa wacdi oo ay jeediyeen culummada, waxaana roobdoonta maanta kuwii hore ay kaga duwanayd waxaa guud ahaan ka wada qayb galay culummada Garowe oo aan horey loogu arki jirin inay fagaarayaasha ku kulmaan, waxaana guud ahaantood ay jeediyeen wacdi ay bulshada u jeediyeen in laga fogaado waxyaabaha Eebba xarimay.
Markaa meeshaa waxaa yimid in waddada Ilaahay laga leexday. Waxyaalaha jira ama fusqiga ama dhibaatooyinka jira oo kolley anigu nin socota aan ahay hadda magaaladaas aan ku arkay waxaa weeyaan, haddaan waxa kan la yidhaahdo kuwii duufaanta ama foolkaanaha lagu keeni jiray aynu noqon baynaa kula sidnaa. Anigu waxaan walaalayaal codsanayaa horta Ilaahay in laga boqo kulligeen, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina salsalata saacati shayun cadiimun yowma tarawnaha tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kula daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walakina cadaab illahi shadiid. Yaa ayuha annaasu, jinsigaa dadow, gaal iyo islaamba waa koobaysaa baa layidhi. Gaalna waxaa la rabaa inuu Ilaahay kaga boqo oo Ilaahay uu ku rumeeyo, kii islaamkaana inuu islaamka Ilaahay kaga boqo. Yaa ayuhannaasu, jinsigaa dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina salsalata saacata, saacadda gilgilashadeedu waa midda yowmalqiyaame, shay-un shay weeye bidhi Ilaahay, cadiimun oo weyn.
Maanta magaaladan Garowe waxyaalaha ugu badan oo dulmiga ugu badan ka jira dhulku waa ka mid oo ummadda lagu fidneeyey dadka. Marka waxaa loo baahan yahay toobadkeenka dhabta ah waxa weeye qofku inuu iska celiyo, sidii toobadkeenka sheekhii hore ku sheegay, madaalimta in la iska celiyo, Ilaahay in laga boqo subxaanahu wa tacaala. Dhulku dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid, nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama, maalinta qiyaame qofkii hal taako dulmi ku qaata in maalinta qiyaame qoorta loo gelinayo dhulkaas.
Marka dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay ka cabsoodaan. Cabsida Ilaahayna wuxuu ina amray inaan yeelno, wuxuuna ka reeba inaan ka harno. Waltandur nafsu maa qadamad liqadin, naf kasta ha fiirisaa Ilaahay iyo biri oo aakhira waxay u horumarsanayso. Wattaquu llah, Ilaahay mar labaad baa Ilahay wuxuu aniga iga cabsooda. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii daahirkiina iyo baatinkiinaba og weeye.
Wacdiga culimmada kadib waxaa hadlay isimada ka qayb galay oo ka mid ahaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Hure oo Ilaahay ka baryey inuu raxmad khayr qabta dadkiisa siiyo.
Roobna sii Ilaahu, roobna sii Ilaahu, midaan waxna yeelin baan kaa barin Ilaahu, midaan suugoyn baan kaa barin Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, roob baanu ku weydiisan Ilaahu, cirkan mandar khayr baan naga sii.
Ilaahuw Rabbigow, raxmad baanu kaa barin. Ilaahuw, raxmad baanu kaa barin. Ilaahuw, nabad iyo naq baanu kaa barin. Ilaahuw, naxariis baanu kaa barin. Ilaahuw, dembi dhaaf adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, deeq adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, hiil adduun iyo hiil aakhiraanu kaa barin. Ilaahuw, muslimku meeluu jooga oo maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, muslimka maslaxad khayr qabta dhexdhig. Ilaahuw, saaxiibulmuraadna ruux walba muraadka uu leeyahay oo aan maxsi iyo dhimus lahayn Ilaahu mukabil uga dhig. Ilaahuw, mukabil uga dhig. Ilaahuw, dad iyo dunyo wuxuu buka shaafi oo caafi oo daawe. Ilaahuw, wixii caafimaad qabana Ilaahu u ziyaadi. Ilaahu, wixii caafimaad qabana u ziyaadi.
Ugu dambayntiina waxaa goobta ka duceeyey islamarkaana hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo Eebbe ka baryey inuu raxmad ugu bedelo kulaylka ba'an ee ka jira guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qaba oo sariicayna siiyo. Waxaan malaynayaa Ilaahay waa daalacanayaa.